Bismillaah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Keynan Code. Aad uga barateen alaaba inaan idinka soo gudbino muuqaalada quseeya tiknolojiyadda iyo cilmiga ICT-ga. Muuqaalkan kooban waxaan jeclaystay inaan idinkula faa'iidaysto, aynu ka wada faa'iidaysano dhammaanteen saddex website. Saddex websiteskaas oon mid walba dul istaagi doono dulucdiisa, fariintuu xambaarsan yahay iyo waxtarkiisa. Saddexdaa website haddaan si u kala horeeyaan aan idiin sheego, saddexdaa website ayaa waxay kala yihiin canva.com, GCF Global iyo Freepik. Marka mid walba faa'iidadiisa iyo waxa uu taro aynu sheegi doonaa. Intaynaan u gudbin sharxaadda muuqaalka, waxaan idin xasuusinayaa inaad like saartaan muuqaalka, sii share garaysaan, aad la wadaagtaan asxaabtiina, subscribe-na dhahdaan haddaad ku cusub tihiin Keynan Code. Waay, waxaan ku horeyn doonaa iminka websitekeena koowaad oo la yidhaahdo canva.com. Canva.com markaanu galno ayaanu ogaan doonaa isaguna waxa uu sheego ama waxa uu taro. Waxaad tegaysaa qeybta browserkaaga ayaa daaqad cusub furanaysaa. Waxaad ku qori doontaa canva.com. Kolba xawaaraha internetka isticmaalaysid ayay ku xidhan tahay in daaqadda websiteku markaad magaca qorto enter dhahdo uu kusoo kiciyo. Sidaa wada aragtaan, pageka internetka ama pageka website-kani waa mid noocan usoo baxaya. Pagekan ayuu noqon doonaa marka daaqada horeysa ee kuusoo baxda websiteka markaad geliso magaciisa. Aniga iminka waxaa iigu jira waa email aan leeyahay ayaa qeybtan ku jira akoonka. Haddaan emailkaa doonayo, waxaan odhan karaa sign out, si aan idiin tuso qofku marka ugu horeeya uu isticmaalo qaabka uu soo baxo. Qaabkan marka uu yahay Canva, aan weliba home tago, sidan ayuu noqon doonaa marka ugu horeysa ee aad website ka soo gasho. Haddii computerkaaga wax Gmail ku jiro, daaqadan sidaad aragtaan waxa uu tusayaa inaan ku galo websiteka aan ku isticmaalo Gmailkayga. Sidaa darteed waxaan leeyahay continue, oo ah inaan sii socdo oo emailka Gmailka iigu jira computerkayga oo ku isticmaalo websiteka. Waay, sida wada aragtaan, mar kale ayaa waxaa soo muuqatay calaamadda mid ka mid a sawirada ii saaran Gmailkayga. Waaya, waxaan doonaynaa marka qeybta halkan waxaa ka muuqata waa meel loogu talagalay search, in wax laga baadho. Marka websitekan isagu aad wuxuu ugu fiican yahay designiska diyaarsan. Hadday noqoto tusaale ahaan markaad aragtaan presentation qof soo jeedinaya, muuqaalo, waxyaabo lagu sharaxayo casharo, sawiradii iyadoo la isticmaalayo oo design diyaarsana, social media oo kale. Sidoo kale jaamacad markaa aragtaan inay soo xayeysiinayso course cusub ama inay arday cusub qaadanayso. Halkan marka searching tab waxaan ku qorayaa, tusaale ahaan waxaan u baahanahay in ay jaamacaddeenu qaadato arday cusub. Sidaa darteed waxaan iskaga qorayaa college ayaan iska dhahayaa, college, enter ayaan leeyahay. Waayo, wuu baarayaa. Waxaad aragtaan inuu iminka iisoo saaray dhisayno kala duwan oo college ah. Hadda ardaygan oo kale, designkan oo kale waa design qalinjabineed weeye, xaflad qalinjabin. Waay, qaabkaas ayay usoo baxayaan, laakiin waxaan doonayaa inaan idin tuso kuwa waxaa jira websitekan isugu dhex jira, kuwa lacag ah iyo kuwa free ah. Astaamaha lagu gartaa marka tusaya kuwa lacagta ah. Hadda kan oo kale, halkan waxaa saaran calaamad paid ku qoran tahay oo calaamadda dollarka. Taasoo kale waxay ku cadaynaysaa inay lacag yahay. Haddaa aragtaan pro, calaamadda proda ay ku qoran tahayna wax professional loogu talagalay oo websitekan ayaa wuxuu leeyahay websitekan aan ku jirno iyo isagoo ah Canva Pro oo loogu talagalay professionalska, lacaga in laga bixiyana ay tahay. Laakiin calaamadaha kuwan haddaad aragtaan oo labada calaamadood midna aan wadan, waxay ka dhigan tahay in uu yahay free. Waaye, kaasoo kale ayaan ku dhufanayaa. Inaad wada aragtaan ayaan rajeynaya. Marka mar kale ku soconaya insha Allah. Waxaan ku dhufanayaa kan iminka aan idiin soo dhaweeyo. Kan ayaan ku dhufanayaa. Waxaad aragtaan waa class of 2025. 2025 macnihii waa marka ay ardaydu qalin jebinayso, design diyaarsan. Barta unbaa sawirkaa ku dhufanaysa. Marka kaasaan click siinayaa. Kadib markaan doorto, Wuxuu iisoo furayaa daaqad noocan ah. Designka aan soo doontay ama aan soo doortayna bartan ayuu keenaya. Halkan u hooseysa daaqadda website-ka haddaad eegtaan, qaybtan waxaa yaalla iyadoo lagugu soo dhaweynaya tan. Haddii aad arki weydo, ka taasaan isticmaalayaa si laigu soo dhaweeyo. Iminka ayuu designka soo dhawaaday. Marka qoraaladan meesha ku jiro o dhan waa bedelan kartaa, midaa leedahay ka dhiganaysaa. Marka waxaan doonayaa anigu qoraaladan marka inta aanan bedelan ka hor sawirka meesha ku jira inaan gashto midaan anu leeyahay. Marka waxaad tegaysaa qeybtan bidixda ayaad waxaad imanaysaa meesha ay ku qoran tahay uploads. Uploadkaas ayaan ku dhufanayaa. Kadib halkan waxaad aragtaan in search ay halkan ku qoran tahay, qeybtanna ay ku qoran tahay upload files. Qeybtan upload files ayaan hal mar click siinayaa. Marka markiiba wuxuu iisoo furayaa daaqad sidana oo ah computerkayga meesha desktopka oo kale ayaa halkan ka furan, laakiin meesha sawirada aan raba inaan sawirkii markii dhaweyd ku bedesho computerkii ka yaallo ayaan tegaya. Sidaa darteed aan waxaan dooranayaa pictures. Pictureska ayaan sawir aan doonayo aan leeyahay sawiradeeda mid kamid a gashan doonaa insha Allah. Waaya, kan bay iska soo qabo. Kaasoo kale ayaan laba jeer kusoo dhufanaya ama open soo dhahaya. Halkan ayuu marka iisoo galay. Marka hadda waxaan joogaa daaqadii uploadka. Oo aragtaan astaantaas waxay sheegaysaa in sawirkii halkan uu ku socdo. Halkan oo kalena wuxuu ka wadaa calaamad kale oo ah loading. Sawirkan inta uu wado waa soo jiidin kartaa, markuu dhameeyana waa isku mid, laakiin markaad aragtid inuu shaqada dhameeyey, suulka adoo ku haya farta ama ku haya badhanka la yidhahdo click ayaad soo jiidaysaa, soo kaxaynaysaa. Marka aad maraysid meesha sawirka kale ku jiray, marka layla arkay. Hadda iminka qaybtan waxaa ku jira sawirka. Sawirkan soo qaatayna waa kan. Kan ayaan soo jiidayaa oo click tahaya, waxaan keenayaa meesha sawirka ku jiray, waan sii deynayaa. Iminka waxaad aragtaan in weli sawirkii aan xoogaa kasoo yara fogeeyo. Sawirkii waa ogolay meesha, laakiin sizekiisii ma fadhiyo, wejigii dadku ma muuqdo. Sidaa darteed qaybtan adoo jooga mouseka markay kuu joogto ayaad laba jeer click click siinaysaa degdega. Markaa ku dhufatid, afargeestan ayuu kusoo saarayaa. Markaa sawirka ma kor baa rabtaa inaad qaadid mise hoos? Soo islama socono. Mar kale ayaan tusayaa falaadha. Markaan sawirka aan dul keeno, hal mar baan ku dhufanayaa. Marka halkaa mar aan ku dhufto, hadda calaamadaha noocan aad ku aragtid, waxaa bedelaysa waa afargeestii oo dhan meesha ka dhaqaaqayaa. Sidaa darteed waxaa la doonayaa marka ay sidan uu yahay inaad laba jeer oo kale ku dhufato. Marka ayaan sawirka wejigiisa hoos soo dhigaya. Markaan arkay inuu cabirku ii fadhiyana, meel ka baxsan ayaan hal mar taabanaya. Iminka wejigii waa la arkaa. Haddii aad aragtid afargeesyadan iyo cadaanadan meesha ku yaalana, halka cagaarka ama meel banaanka iska taabo. Marka sawirkan haddii uu sizeku uusan idiin fadhiyin, mar kale idin kusoo celinayaa, laba jeer haddaa ku dhufato qaabkan u noqonayaa. Kor iskaga qaad qofka wejigiisaba qari, halkaa ku dhufo, sawirka saasuu noqda. Marka adu markaad sawirkaaga soo gelisay, hadduu sidan kaa noqdo, laba jeer ku dhufo sawirka. Markaa aragtid inuu xagga humaha kaa tusayo, soo yara jiid wejiga. Markuu aad aragtid inuu muuqdo sidaad ku qanacday uu noqdo, meel banaanka falaadhaada hal mar click ku sii. Waad aragtaan iminka aan kasoo yara dhaweeyay si aad si fiican uga aragtaan. Iminka waad aragtaan oo dhisaynkii sawirkii ayaa ka bedelmay. Halkan sare haddaan u baahnay qoraalka inaan bedelo, isla sidoo kale waxaan saarayaa ama aan ku dhufanayaa double click. Qoraalka waa aragtaan isku kii calaamadiyey. Keyboardkaaga ayaad waxaad doontid ka qoraysaa. Markaan waxaan qoranayaa magacayga iyo ninka ila sawiran oo ah saaxiibkay Maxamed. Intaa markaan dhameeyo, banaanka ayaan sidoo kale taabanayaa. Marka halkaa waxaa soo baxay waa magacii qoraalkii hore ii bedelmay. Qoraal kasta oo kalena sidaa doontid ayaad ka dhigaysaa. Class ofka 2025 ka un baan bedelaya, waxaan ka dhiganayaa 2023. Halkan oo kale virtual graduationka waan u deynayaa. 2025ta waxaad iga dhigtaa 2023 oo kale ka dhig. Taariikhda iska daa. Qoraalkaas oo kale isna waa intaad taabatid, back taabo oo iska delete ama delete-ka keyboardkaaga taabo. Kan oo kale uma baahni, delete baan dhahayaa. Ka bartaas aan ka yara fogeeyo designkan dhameyna. Iminka waa aragtaan oo systemkii wuxuu u dhisan yahay. Iminka sawirkani qaabkaas u diyaarsan yahay. Aduu designada kala duwan soo dooro, mid free baadho. Sawir haddii uu ku jiro sawirkaaga ku bedelo. Qoraal hadduu ku jiro English waxaas aadan fahmayn ama aadan u baahnayna, double click dhe, qoraal alla qoraalka u baahan tahay uun ka dhigo. Wuxuba waa intaas. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sawirka markaan dhamaysto designka see u shubanaya, u download garaysanaya? Waxaad tegaysaa qaybta midigta u sareysa, halkaa ay ku qoran tahay share ayaad hal mar click siinaysaa, aad ku dhufanaysaa. Daaqad noocan ayuu kusoo saarayaa. Daaqadan ayaad xagga hoose waxaad ka baaraysaa meel ay ku qoran tahay download. Download marka aad ku dhufato, sidoo kale wuxuu ku saarayaa Qaybtan file type-ka ay ku qoran tahay, halkan calaamadda buluuga hoos taallo ayaad waxaad ka dooranaysaa PNG. Haddaad aragtaan waa markaad looga sameysanaysid, laakiin halka guji kor u bax, waxaad baadhaa JPEG oo ah astaanta loogu yaqaano sawirada. Halkan hoose haddaad aragtaan PDF baa ka muuqda, MP4 kii oo video ah, GIF kii baa ka muuqda, laakiin anu waxaan rabaa, waxaan diyaarsaday maadaama uu sawir yahay, inaan JPEG ka dhigto oo sawir ah. Kadib downloadkan aan ku dhufto computerkaaga. Markaa downloadka halkan ayuu sawirka ka wadayaa. Marka uu dhameeyo bartan ayaad kala soconaysaa, ayuu kuu soo dhigayaa bartan. Markaad ka dheegato sawirkii waa kan, waad ku dhufanaysaa, waadna eeganaysaa nooca uu ka dhigay designka. Haddaan ka yara fogeeyo, waad aragtaan sawirkii sidan ayuu ka dhigay. Qoraalkii sare markii dhawata aan bedbedelayay, Ibraahim halkaa ayuu ka dhigay, Maxamedna halkaas ayuu ka dhigay. Class of waa bartiisii, laakiin waxaan inuu bedelay halkaas 25 ahayd ayaan 23 ka dhigay. Sidoo kale halkan hoose oo ahayd 25-na waxaan ka dhigay 23. Sawirku waa nooca ah. Sidaas ayaan kan ugu guuleysanay. Marka website-kana saas ayuu faa'iidadiisu leeyahay. Soo tijaabi, ciwaankaaga ku samayso, Gmailka ku xidhiidhi haddii Eebe qadaro, sawirkana sidaa u download garayso. Waxaynu si degdeg ah ku geli doonaa, maadaama waqtiga isku beeqaaminayno, isku dhaqaaleynayno, muuqaalkan aana doonayn inuu aada u dheeraado, website-keena xiga. Waxaad qoraysaa gcfglobal.com, enter waad dhihi kartaa. Waa markiiba wuxuu soo gelayaa website-kii oo dhammaystiran. Marka website-ka bartaa ka soo gal. Xagga aan doonayna marka casharada inaynu website-kan kala soo baxno. Horta website-kan intaynaan casharadiisa u gudbin, muxuu taraa website-kan? Waa website ay ku tiirsan tahay ama ay ku kaydsan tahay culuum fara badan, aqoon fara badan oo computer science-ka iyo IT-ga qusaysa, waana free. Maxay isugu jiraan marka casharada bartan ku jira? Casharadan bartan ku jirtaa waxay isugu jiraan qoraallo, sawiro iyo tilmaamo iyo muuqaalo. Haddii aad tilmaamooyinka wax ku fahmi weydid, qoraalka akhriso. Qoraalka haddii wax ku fahmi weydid, iyagana sawirada eego. Sawirada haddii wax ku fahmi weydid, muuqaalka eego. Marka qiilba male qofku wax ku fahmi waayo. Intaasoo shay baa lagu siiyey, waana maasha Allah. Waaye waxaan idinku soo dhaweynayaa qaybta aan doonay inaad gashaan oo xaggan u sareyso ah. Ayaa halkan waxaad ku aragtaan meesha English ku qoran tahay. Haddaad ku dhufatid, saddex luqadood baa ku jira. Marka waxaa loogu talagalay dadka Isbaanishka yaqaana ee Portugiiskuba inay wax ka akhrisan karaan Englishka. Marka inagu Englishkeena ayaynu u daysanaynaa. Marka waxaynu gelaynaa qaybtan topicska ama mawaadiicda ah ayaan hal mar ku dhufanayaa. Wuxuu iisoo furayaa daaqad noocan ayuu iisoo furayaa. Aan xoogaa yara fogeeyo. Haddaad aragtaan qaybtan I want to ah, waxaa hoos yimaada casharo fara badan. I want to haddaad aragto, halkan oo kale waxaa ku jira cashar. Haddaan ku dhufto, ay ku qoran tahay "Get started with computers", qof computerada bilow ku ah. Learn Microsoft Office oo ah in la barto programmada Officeka, Wordka iyo Excelka iyo kuwooda kala soo raaca, PowerPointiga. Xaggan oo kale waa apply for job, qofka markuu doonayo shaqo. Sidoo kale improve any work skills, qofka xirfado cusub oo shaqooyin doonaya. Design nice looking docs oo loo soo gaabay docs, waxaa loo soo gaabay documents. Marka waa inaad nashqadaysid ama design ku samaysid documents u muuqda qaab fiican. Waayo xaggan oo kale waxaa ku xiga ku jira basic skills, xirfadaha basic ee bilowga, kombiyuutaradii, smartphoneski, tabletska, mobilada beersalaha ay yidhaahdaan iyo tabletska waaweyn. Typing tutorial, qofka doonaya inuu sida keyboardka wax loogu qoro sida dhaqsaha u barta. Windowskii baa ku jira. Marka inagu waxaynu raadsanaynaa shay aynu barano haddana muhiimad gaara sii leh. Ayaa waxaan geli doonaa, haddii Eebbe idmo, basic skillska aan ka dooranaya computers. Marka computerada casharo ku saabsan ayuu soo saaraya. Waaye casharka koowaad wuxuu ku leeyahay waa computer basics oo ah computerka bilowgiisa, basic computer skills, mouse tutorial, qaabka mouseka loo isticmaalo, typing tutorial oo ah sida loo qoro keyboardka wax lagu qoro dhaqso badan. Marka waxaan dooranayaa computer basics tutorialka ayaan ku dhufanayaa. Sidoo kale waa casharkan ugu horeeya isagoo introduction. Mar walba number one ku mar walba introduction. Waa about this tutorial buu kuleeyahay, waa casharkan hadda doortay wuxuu ku saabsan yahay. Halkan oo kale waxaa ku jira what is a computer, waa casharka labaad. Marka bal kan labaad aan doorto. Waayo inka halkan waxaad aragtaan inuu soo saaray what is a computer oo ciwaankan doortay ah. Xaggan ayuu ku sharaxayaa. Marka haddaan xoogaa intan yaroo kale aan idin dul maro, a computer buu ku yidhi, computerku is an electronic device buu ku yidhi. Waa electronic device, waa device, waa qalab electronic ku shaqeeya ama koronto, qalabkaasoo that manipulates valid information, wuxuu isku bedbedelaa ama ka shaqaaleysiiyaa oo ka shaqeysiiyaa macluumaadka Or data ama xogta. Marka xogta iyo macluumaadka buu isku bedbedelayaa. Sidoo kale it has the ability, wuxuu leeyahay computerku awood, awooddaas oo maxay ku sameynayo? To store, oo ku kaydinayo, retrieve, oo ku kala nidaaminayo ama ku kala shaandhaynayo, and process data, kagana shaqaysiinayo, process ku sameynayo xogta. Wuxuu sii raaciyay: you may already know, waxaa laga yaabaa inaad iskaba ogtahay ama aad ogtahay, that you can use a computer to type documents, waxaa laga yaabaa inaad ogtahay inaad computerka ku qoran karto waraaqo ama documents. Sidoo kale send email, aad email ku dirto, play games, game ku ciyaarto, and browse the web, sidoo kalena aad ku booqan karto websiteska. Sidoo kale you can also use it baled, waxaad u isticmaali kartaa computerka to edit, inaad wax kaga bedesho, editing ku samayso, or create spreadsheets, ama aad ku samayso warqadaha loo yaqaano spreadsheets. Spreadsheets waxaa garanaya ardayda dhigta Excelka oo ka tirsan Officeka, waraaqaha spreadsheetka kuwa ayuu ka wadaa. Sidoo kale presentationska, presentationkuna waa PowerPointiga, and even videos, videoyada oo dhan markaad u baahan tahay inaad samayso ama aad editing ku samayso, computer baad u baahanaysaa. Marka hordhaca markaad aragto, hoos haddaan usoo dego, waxaa bartan igu jira muuqaal cashara oo inta hadda la qorayo dhammaystiran. Hal mar YouTube-kan ku dhufto marka aad daartid.
Computers are all around us. From laptop computers to smartphones.
Waaye halka aan ku joojiyo intan. Marka videoga markaad daawatid waad iska fahmaysaa wixii lasoo sheegayay. Haddaa muuqaalka aad hoos uga sii socdo, marka waxaan arkayaa cashar kale ayuu sii bilaabay oo ah hardwareka iyo softwareka waxay kala yihiin. Halkan wuxuu soo dhigayaa sawiradoodii. Sidoo kale hoos hadaa u socoto, sawiradii weli way sii socdaan. Qoraalkii waa kan, weli wuu wadaa sawiradii iyo qoraaladii. Shay walba magaciisa, waxa uu qabto, waxa uu taro, halkan ayaad kala soconaysa. Haddaa u baahan tahay inaad soo shubato xitaa sawirada oo kale, haddaad Canva soo qaad sawir waxaan ka heshay oo kale, aan mid inoo soo dejiyo si computerkaaga uu kuga hadho. Kan oo kale waxaad ku dhufanaysaa keyboardkaaga ayaad waxaad taabanaysaa right click. Right click markaad taabatid, waxaad baadhaysaa meel ay ku qoran tahay save image as baad dhahaysaa. Markaa save image haddaad ku dhufato, wuxuu ku geenayaa meesha rabtid inaad ku shubato. Marka aniga already desktopka ayuu i dooray, halkana waa magac uu qaadan doono. Waxaan odhanayaa save. Halkan sare waad ka aragtaa inuu soo dhacay. Marka already sawirkii soo dhacay aan ku dhufto. Waaya, sidaas ayuu igu jiraa. Marka sawirkaan iska xidho. Marka sawiradiisa saas u soo shuban kartaa haddaad doonaysid oo kale. Maadaama doonaya casharadan aan arday gooni ugu talagalay oo si fiican ardaydu uga faa'iidaysto, aanan dan iyo heelatoona kala hayno muuqaal ku dheeraadaya in kale, waxaan samayn karaa hardwareka. Markaan halkaas ayaan kasoo bilaabaya, waan calaamadinayaa inta qoraalka oo kale, hoos ayaan usoo raacayaa intan oo dhan, intan ku saabsan hardwareka iyo softwareka. Markaan calaamadiyo, waxaan imanayaa meel kamid a qoraalka calaamadsan, right click ayaan taabanayaa. Halkaa u sareysa waxaan ka dooranayaa maxay? Copy. Iminka waxaan sitaa qoraalkii ayaan copy ka wataa. Daaqadan waan la soo degayaa. Banaanka desktopkayga ayaan waxaan ka taabanayaa right click, waxaan tegayaa new. New markaan tago, xagga meel ayaan waxaan ka baaranayaa new anoo doortay meel ay ku qoran tahay text document. Text document ayaan dooranayaa. Saa markuu soo baxo, waxaan iska leeyahay cashar ayaan iskaga qorayaa. Waxaan doontida adaa ku qoran kara. Cashar markaan ku qoro, laba jeer ayaan furayaa. Bartaa markaan imaado, waxaan rabaa casharkii aan website kasoo qaatay inaan xaggan ku shubto, qoraalkii xaggan dhigto. Right click waan dhihi karaa, paste waan odhan karaa. Sidoo kale waxaan samayn karaa Control iyo V ayaan ka taabanaya keyboardkayga. Soo maaragtaan in casharkii xaggan uu ku yaalo. Haddii qoraalka aad aragti inuu saas oo kale kaaga dhaadheeraaday, waad kala jebin kartaa. Intaad meel halkan timaado ayaad enter dhahaysaa, hoos ayuu isu digay linekaas. Sidoo kale meel xaggan oo kale intaad tagtid u dheeraaday ayaad enter dhahaysaa, wuu soo kala degaya. Halkan oo kale waad tegaysaa, enter ayaad dhahaysaa. Hadda ayuu soo yaro koobmay muuqaalkii ama qoraalkii meesha inoogu qornaa. Waaye, waxaadna rabtaa inaad qoraalkan aad soo qaadatay uu kuu kaydsamo. Si shortcutada waxaad qabanaysaa Control iyo S oo save gareysmaya. Sidoo kale waxaad samayn kartaa file ayaad imanaysaa. File markaad ku dhufato, waxaad dhahaysaa save, kadib waad iska xiraysaa. Beri ka maalin haddii aad u timaado casharkii aad u baahatay inaad akhrisato, isla isagii unbaa imanaysaa, laba jeer ayaad ku dhufanaysaa casharkii, waad haysataa, sawirkiina waa la soo degtay. Markaad haysatana casharkii qoraal ahaan iyo sawir ahaana waa faa'iido kale. Waaye, halkaas marka aan intaa ku dhaafo, website-kayga aan kusoo noqdo. Waxaan doonayaa inaan intan aan calaamadsado, aan soo micnaysto. Haddii soo Englishka oo kale aan erey erey ka fahmi waayo, waan soo calaamadinayaa intay igu yara adkaatay.
Marka calaamadii qoraalka calaamadsan ayaan dul tegayaa, copy, right click ayaan dhahayaa, kadib copy. Browserkayga xagga u sareysa ayaan tegayaa, waxaan ku qorayaa English to Somali. Wuu ii qormay English to Somali. Markaan arko inuu ii qormay, enter ayaan dhahayaa. Kadib daaqadan waa daaqada Englishka la rabo in lagu qoro. Hadhowna halkaa waxaa kasoo baxaya iyadoo Soomaaliya. Halkan ayaan ku dhufanaya, waxaan leeyahay right click, paste ayaan leeyahay ama paste. Markaa qoraalka Englishkan soo qoray bartan ayuu yimi isagoo Soomaaliya, wuxuuna u turjumay. Inta aynaan ka hadlin noocyada kala duwan ee kombiyuutarada, aynu ka hadalnaa laba shay oo keligood oo kulligood baa layidhi kombiyuutarada ay wadaagaan, waa hardware iyo software. Marka waxaad aragtaan inuu si fiican oo aad fahmi kartid uu kugu sharaxay. Marka halkan haddii Englishka ku adkaado, sidaa fududna waa casharka, waa qaab dheeri inaan ugu soo darayo aan intaa ka faa'iideynayo. Soomaalina waad ku turjuman kartaa. Marka waxaan intaanan muuqaalkan aan intaa uga gudbin websitekeena saddexaad, waxaan idinku boorinayaa internetku waa seef laba af leh, qof walba waa uga faa'iidaysto. Aqoontiyo bilaasha way ku jirtaa. Haddii luuqada xitaa kuga adkaada aad turjuman kartid. Mar walba waxaad xooga saartaa ugu yaraan inaad ka faa'iidaysato maalintii waqtigaaga ugu yaraan hal daqiiqa xitaa. Muhiimaduna ma aha inaan markaan cashar ka duubay dad badan daawadaan, dad badan arkaan. Hal fariintaydu haddii hal qof gaadho uu ka faa'iidaysto, say tahay noo qaato, waa alxamdulilah. Waayo, halkan waxaan kaga soo gudbaynaa website-keenii gcfglobal.org ama GCF Global, oo aad aragtaan in culumta computer science-ka oo ay aad u baahsan tahay ama aad u ballaaran ay ku jirto. Waxaan u gudbayaa website-keena saddexaad ayaan u gudbayaa, oo ah Freepik ayaan markan geli doonaa insha Allah. Freepik ayaanu gelaynaa website-keena saddexaad. Browserkaaga yimi, waxaa ka hooseysa search de Freepik. Markaad qorto waxaad dhahdaa .com. Waaya, maadaama labada website hore soo sharaxnay, website-kani muxuu taraa? Website-kani waa website ay ku kaydsan yihiin dhisayno diyaarsan oo Photoshop-ka ah, haddii ay tahay backgroundno, qoraallo, sawirro, logooyin diyaarsan, dhisaynooyinka ay kamid yihiin sida marka meher iyo aroos la sameynayo in qofkii loo hambaliyo ama tigidhkii ama invitationkii la qoro, dhisaynkiisii aad qortid, shahaadooyinka haddaad doonaysid sidoo kale. Marka sidoo kale kani wuxuu leeyahay ciwaan ayuu isticmaalaa, sidaad halkan aad uga jeedaan. Aan idiin soo yara dhaweeyo midigta, qaybta midigta sare. Halkan waxaad aragtaa inuu Gmailkayga ku jiro. Marka haddii idinka uu idiin soo qabto wax samayso ama ciwaan ku gal, siisan caqabad idinka imankayga ayaan ka saaraya si aan iskula aragno marka uu bilaa ciwaanka yahayna qaabka uu u samaysan yahay. Marka hadda waxaa aragtaa inaan wax ciwaana ku jirin. Marka mar allaa markaa sign inta timaado, wuxuu ku dhahayaa kusii gal Gmailkaaga. Marka Gmailkayga ku gelaya, haddii aan doono waxaan dhahayaa log in baan dhahayaa, log in oo ah gudihiisa usoo gal. Marka mar walbana wuxuu isoo qabtay maxay? Gmailkaygii buu isoo qabtay. Marka haddaan doonaya ciwaan kale ku galana, waxaan leeyahay sign in with another account. Marka si aad idinku aad u fahantaan, sign in with another account baan leeyahay. Daaqadda markaad soo gashaan saas ayuu idin soo saarayaa. Haddii aad Gmail leedahay, Googlekaas ama Googlaha ayaad ku dhufan doontaa. Daaqad noocan ah ayuu kuu soo saarayaa. Marka daaqadaas ayaad waxaad gelin doontaa insha Allahu Gmailkaagii. Marka ana automatically wuxuu soo qaatay Gmailkayga oo uu galay. Adi emailkaaga iyo passwordkaaga Gmailka ayaad gashanaysaa. Dhankaa dhandhe qaybtan ugu horeysa websiteka waxaa ku jira waa search weeye, inaad halkan wax ka raadiso. Waxaa rabtaa inuu isagoo calaamadeeyo image, maadaama xaggan sawirada ay imagesku ka dooran yihiin. Waad gujinaysaa ama waad ku dhufanaysaa. Website-kani sidii website-adii hore qaarkood waxaa isugu jira dhisayno bilaasha iyo kuwa lacaga. Marka si aadan hadhow wax lacaga aysan kuguba soo bixin markaad halkan gujiso ama aad ku dhufato, waxaad tickta saaraysaa badhanka free si wax free lagu soo taxo. Meesha halkan sawirada ay dooran tahay waxaad baaraysaa meesha PSD ay ku qoran tahay. PSD gaas ayaad isna tickta saaraysaa. Marka hadhow wuxuu ku saarayaa PSD, waxaa laga wadaa waa design Photoshop oo diyaarsan weeye oo documentiga. Marka hadhow wuxuu ku saarayaa design Photoshop oo free. Halkaa markaan qoro bartan hoose ama barta searchinta, waxaan rabaa inaan geliyo designka aan u baahanahay Photoshopka oo bilaashka ah. Marka anu waxaan u baahanahay inaan shahaado oo kale ayan iisoo baxdo, markaa shahaado diyaarsan. Marka waxaan qorayaa shahaadada ayaan qorayaa certificate. Muuqaalka intaan wado markaa waxaan idin xasuusinaya inaad like saartaan muuqaalka, share garaysaan, hadhowna subscribe aad saartaan haddaa ku cusubtiin. Waa mahadsantiin. Certificate markaan qoro waaba iisoo baxday, waan ku dhufan doonaa certificate oo shahaado ah. Hoos haddaan yar socdo, waad aragtaan inta design ee quruxda badan ee freega ah ee shahaadooyinka ah ee uu inoo saaray. Haddii xayeysiisyo waxyaaba noocan idiin soo baxaan, plus baa iska saaraysaan. Marka shahaadooyinkan waxaan u baahanahay mid kamid inaan doorto, waan ku dhufanayaa. Shahaado noocan ayay ekaan doontaa. Marka hadhow magacaa doontid baad ku qoraysaa. Halkan waxaa ka aragtaan ay saaran tahay download, oo ah designkan oo diyaarsan la soo deg. Download ayaan ku dhufanayaa.
Marka laba badhan ayuu soo saaray. Wuxuu leeyahay marka lacagta orata mise bilaashka? Waxaan leeyahay niyo bilaash igu soo shub, Soomaali baan ahay oo dhisayn lacag ka bixin maaye. Waa downloadki baan ku dhuftay. Daaqada noocan ayuu idiin soo saaraya. Marka haddii programka IDM idinku duuban yahay oo internetka downloadka loogu talagalay, daaqadan idiin soo saaray. Hadduusan idinku duubnayn, automatically kor ayaa downloadka ka helaysaa iyo markiiba kusoo baxaya. Marka start download ayaan leeyahay. Marka aan ku dhufto, wuxuu ii bilaabayaa downloadkii. Marka internetkaygu aniga hadda waa fiican yahay, markiiba soo dhacay. Open ayaan leeyahay. Marka waxaan rabaa designkan aan la soo degay shahaadada inaad wax ka bedbedelno. Haddii daaqadan oo kale kusoo baxdo, iyadana waa iska xidhaysaa insha Allah. Waaye marka aniga siibad ayuu kusoo degay, isagoo is wata ayuu soo degay. Marka aan furay, halkan waxaa ku jira sawir ah qaabka hadhow designku u ekaan doono. Aynu bal isla eegno shahaadada aynu la soo deganay say tahay designkeeda. Marka waa design noocaan ah. Marka shahaadada waxaa lagu doonsiiyey hebel hebel Aditya gar ahaa, wax noocaas ah ku qoran. Ha magacaagaad ka dhiganaysaa, wixii kale xagganan iyo taariikhda iyo saxiixyada iyo waxaasna waa faraad ka qaadaysaa ama adaa aad ka yeelisid. Waan iska xidhayaa. Markaa designku waa kan sare, kan hoose mar walba waa sawir. Waxaan ku dhufan doonaa ka sare ayaan laba jeer ku dhufanayaa. Ani Photoshopkaygu mar hore ayaan soo furtay oo uu ii daaran yahay. Mar kastana waa inaad Photoshopku ku furan yahay designkan, maadaama aad ku talagashay inaad Photoshopka wax kaga bedesho. Waaye iminka daaqadan haddaad aragtaan, waa daaqad loogu talagalay in designadan meesha ku jira. Waxaad aragtaan designka shahaadadu inuu faro kala duwan yahay. Hadda farta xaggan ku qoran iyo tan iyo ta hoosaba isku mid ma, waa kala nooc. Marka haddaad aragtaan halkan ciwaankiisa eega, qaybtan daaqadan waxaa ku qoran "missing fonts", oo ah faro kaa maqan. Marka farahan qofkan isticmaalay designka diyaariyay computerkaaga kuma jiraan baa laga yaabaa. Halkaas waxaa ku qoran "don't resolve", war waxba hagaajine niyo, sideeda igu hagaaji. Laakiin haddii aad sii kusii dhufatid, faraha uu isticmaalay baa lakuu soo degaya, waad ku dhufanaysaa. Tan oo kale tu isticmaalay waad ku dhufanaysaa, tan oo kale waad tu isticmaalay waa ku dhufanaysaa, taa hooseysana sidoo kale waad ku dhufanaysaa. Hadhow resolve fonts, farta ii hagaaji oo dad tu isticmaalayay amba ii soo deji. Marka waa inaa internetka ku xiran tahay sidoo kale. Maadaama aanu internet haysto, waxaan leeyahay resolve fonts, farta iyo hagaaji. Waaye halkaa markaynu joogno, waxaan samayn doonaa inaynu calaamadda soo doorano tiida oo aad dhigateen qaarkiin, oo ah text, inaan qoraal soo qaato. Tiida markaan imaado waan ku dhufanayaa. Tiida marka aan ku dhufto, qoraalkii shahaadada aan doonay inaan bedelo ayaan la dhacayaa, oo ah Ibraahim Cismaan baan ka dhiganaya insha Allah. Weliba halkaa Ibraahimka ah waan ka shaxaaday, aan dhamaystiro. Farihii aan la soo degayay markii dhaweyto ayaan horta intaan calaamadiyay labada magac ayaan halkaa kasoo dooranayaa. Myriadka waa kuwa kala duwan. Marka waad ku wadaysaa marba farta si isku bedbedeleyso. Hadhow tii shahaadadu ay ahayd markaad timaadid ayaad ka foqaysaa. Intaas oo xabo ayuu markaa imika isoo calaamadiyey. Mid ka mid a un baan iska dooran haddii Eebba qadaro. Myriad aad bay u fara badan yihiin faraha magacan wataa. Si aan waqtiga nooga dhicin, muuqaalkan uusan nala dheeraan, mid ka mid ah ayaan iska dooranayaa. Qaabka marka uu yahay, waxaan ka dhigayaa magacaygaan idhi, magacaygaan ka dhiganaya insha Allah. Fartu isma bedeleyso, ii sheegeen. Sizekeedu waa iska sidii, colorkuna isagaa mar hore sii dooray. Intaa markay qoranta ayaan sizeka haddaad yareysanaysid waa mid adig ku jirta. Qoraalkeeda xoogaa oo kale, farta magaca qoraalka aad baan u yareynaya xoogaa. Intaa markaan dhameeyo, okay ayaan leeyahay, ticktaan saarayaa. Marka iminka waxaa inoo diyaarsan waa shahaado designkeedu yahay design dhammaystiran oo ah maasha Allah. Marka waxaan sameynayaa iminka inaan save garaystaan rabaa. Sida saveta loo sameeyana waad dhigateen Photoshopka qaarkiin. Waad tegaysaa, waxaan leedahay file. Aan kan naga yaro durkiyo, kanaa yaraga ku dhacay. Waxaan tegayaa si aan u save gareeyo shahaadada, file, save as baan leeyahay. Meesha hadda wuxuu ii desktopkan dhiganayaa. Halkan certificate magaca waxaan ka dhigayaa haddaan doono shahaado. Halkan Photoshopkan waan bedelayaa, maadaama aan rabo inaan sawir ii noqoto. Waxaan dhahayaa JPEG ayaan dooranayaa, taasaan ku dhufanaya. Kadibna xaggan hoose ayaan save leeyahay. Haddii uu calaamadaha noocan waxaan ii soo saaro, waxaan leeyahay okay. Waayahay, sawirkii marka wuxuu ii geeyay aan dhigtay xagee? Waa desktop sooma? Desktopkaagaa tegaysaa, waxaa ka baaraysaa meel ku qoran tahay shahaado oo tan ah. Laba jeer kusoo dhufo. Designka siduu noqdana waa aragtaan, waa shahaado ku qoran yahay Ibraahim Cusmaan. Qoraalka haddaad si walba soo dhawisidna waa safeex. Marka website-ka isagu shahaado keliya kuma jirto, waxaa ku jira waxyaalo aad u fara badan. Shahaadadu keliya anaa jeclaystay inaan idinka tuso. Halkan baad soo gelaysaa. Hadda bal aynu tijaabina waxa la yidhahdo ID cardhadan shaqaalayaasha loo sameeyo. Marka ID card haddii aan ku qoro Kuwa free oo Photoshop muxuu soo saarayaa? Waxaan ID card ah kaad doontaan baad samaysan kartaan. Waxaan oo ID card ah, mid alaale midkaad doontid baad samaysan kartaa. Sidii uun baad usoo qaadanaysaa. Markuu kuusoo dego Photoshop kusoo fur, qoraalada iyo wax saad uga bedeshina waa sidii iminka uun bay noqonaysaa. Halkaas ayaan ku joojinayaa. Waxaanu eegnay maanta ama caawa Canva oo ah website-kii koowaad, kii labaad oo ah GCF Global oo isna mid website kale, iyo kaa saddexaad aan iminka ku jirno. Muuqaalku aad ayuu dheeraaday, laakiin intaynu faa'iidnay baa ka fara badan. Qorshuhu awal wuxuu ahaa inaan website walba aan muuqaal gooniya aan kasoo diyaariyo. Marka waan soo raacinaya halkaa muuqaal isagoo dhowr iyo soddonkiisa daqiiqa ayaan soo gelinayaa. Muuqaalada hore ee channel ku jira wixii faa'iida aad ka helaysid akhri, daawo. Marka wixii faa'iida aad ka fahantid waa alxamdulilah. Waxaad fahmi weyday qaybta commentiga nagula soo wadaag. Waxaan idinla socodsiinaya casharkaan oo Ibraahim Cismaan Cabdinuur. Muuqaalkan sii share garow, la wadaag asxaabtaada. Haddaad nagu cusub tahayna mar kale subscribe. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.